Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi nabiyina Maxamed sala allahu aleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Seeti walaal, ma fiicanti? Waa maalin kale walaasha, waxaan rajeynaa caafimaad qabtaan. Inta bugta Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siiyo insha Allah. Soo dhawaada. Qiso ayaana wada. Qisadan waxaa ka dhacday wadan Carbeed ayaa ka dhacday. Qisadan waxay ku saabsantay, waxaa jirta dhowr isbitaalka meelaha marasa ayay nin guursatay. Ninkii saddex Ilaahay babariyi jirtay maalin walba. Ninku nin wanaagsan buu ahaa oo aada u jecel Ilaahay, si carruur muu kala siin. In badan, in badan, in badan ayay maxay ahayday isqabeen, ilaa 5 sano meelahaas isqabeen. 5 sano kadib Ilaahay soo u baryeen, dhakhaatiirtina waxba ka tari waayeen, ayaa Ilaahay ilma siiyey, uur ba yeelatay. Kadib markaa uur yeelatay, dhakhtarkii wuxuu kula taliyay inaanay shaqayn oo maxay ahayday ay gurigeeda ay iska jiifto, jiifka badsato, maadaama uur leed, uurkana ka raagtay. Kadibna ninkeedii ayaa wuxuu dalbay khadaamad. Khadaamad meesha meelaha khadaamada laga dalbado ama gabadha shaqaalaha ah ayuu tegay, xafiisyada laga dalbado, khadaamad buu dalbay. Kadib uurkii kadib way umushay, 9 bilood bay caloosha ku siday. Adigu 9 bilood markii ay dhamaysatay, Ilaahay wuu kala keenay. Camaliya lagu soo qalay, ilmihii waa laga soo saaray, wiilba u dhashay, alxamdulilah. Kadibna gurigii dhakhtarkiiba ayaa ku yidhi 3 cisho ayaa jiifaysa dhakhtarka. Iyadii keligeed baa jiiftay, ninkiina gurigiibu jooga, waayo khadaamadii baa joogto, khadaamada laguma cidleyn karo. Show inta ay guriga kusoo maqnay cusbitaalka ee camaliyada ku jirta ayuu ninkiiba wuxuu la heshiiyey gabadhii khadaamada ahayd. Gabadhii khadaamada ahayd buu ninkiiba la heshiiyey, nin buu geystay, adigu wuu mehersaday. Qolkeediiba waxaa isku aroosay ninkii iyo gabadhii khadaamada ahayd. Gabadhii markaa maadaamay camaliyo gashay, gurigu guri cimaarada buu ahaa. Taxadkii gurigii, qolkii taxadka ee hoose ee fadhigii hoose lasoo mari jiray ayay sariir loo dhigay oo halkaasaa lagu yidhi jiifso. Halkaasay inankeedii yaraayo alaabteediiba dhigatay oo ay degtay. Kadibna 3 cisho markii ay gabadhii gurigii hoose markii la keenay ee ay maxay ahayd qolkeedii hoose fadhiga keentay, gabadhii khadaamada ahayd ba u yeedhay. Gabadhii way bedelanta, waa gabadhii oo labisan oo dee aroosadahoo nooc kale iska dhigasa. Markay tadasha iisoo qabo, gabadhii way ka cagajiidaa. Ninkii baa ku yidhi markaa, "Iska daa, ha iska nasatee, iska daa, waa iska gurigu waa iska nadiifa, iska daa gabadha, ha iska nasatee, way daalanta, way ku daashay, iska daa walaalo, ha iska nasatee." Gabadhi markaa way yaabto, waxay ti, "Maxaa dhacay? Guriganaad leedahay ha iska nasato gabadha khadaamada, ilamaad oran jirna ha iska nasatee, sidebay gurigeedan ka shaqna aad u leedahay ha fadhiisato, ha iska nasato?" "Maya, maya walaalo, waa xaqdaro, ha iska nasato, ha iska seexato, subaxii 7da meelaha, 8da meelaha ha iska soo kacdo." Gabadhii markaa shaki baa galay oo way yaabtay, waxay tii, "Maxaa dhacay?" Wax kale gabadhii oo labisan oo dharkii khadaamada baan iyo kajada ama aan xidhnayn ee dee aroosada weeyaan. Ninkiina wuu isbedelay. Qolkii sare waxay tii, "Ma kori karaayo, waayo hadday korto, maadaama camaliyad gashay, way kala fuqasaa, xagga jaranjarada ma kori karto. Guriguna ma laha mashiinkan dadka qaada. Dee baryo hore may lahaayeen mashiinadu, waa cusub yihiin berigii hore dee may lahayn mashiin, waxaas may jirin. Jaranjarada asaa dadka fuuli jireen." Sabraayey, u sabraayey, u sabraayey, u sabraayey, u sabraayey ayaa maalin maalmaha kamid waxaa dhacday, ninkii wuxuu aaday shaqadii oo shaqadiibuu waqtigii jaasada la siiyey ee gabadhiisu mulasay baa ka dhamaaday. Kadibna shaqadiibuu qabtay. Marka waxaan go-aansaday inaan kor fuulo, aan soo eego gabadha waxay ku jirto iyo waxay sameynayso. Waxaan fuulay bay jaranjaradii, waan socday jaranjaradiis aan u soconayay, qolkaygii hortiisii baan istaagay, waan furay, mise waa gabadhii sariirtaydu ku huruda, khadaamada ahayd, oo aan adduunka waxba ku ogeyn, gurigii isku kala daadsan oo isku uray. Waan yaaba, waxaan ku yidhi, "Maxaad sameynaysaa? Maxaad uga jeedaa arrintan? Maxaa dhacay? See wax u socdaan? Waa maxay sidan? Maxaa qolkayga ku geliyey? Maxaad qolkayga u seexatay?" Waxay tiri, "Allah Allah, ha igu khaldamin, anigu waxaan ahay caruusadii reerka, anigu waxaan ahay." Video baan ka dhigananaa, videoga hore soo gelina, kalena dib baan u dhigananaa. Muhiimaddu waxay tahay gabadhii qolkiiba kusoo gashay. Kadibna maxaa dhici doona markii qolkeed hurdada kusoo gashay iyo adduunkii isku bushuqan iyo iyadii qalan, maxaa dhici doona? Qisadu waa taa. Laakiin inta hore videogana waan gaabinana, waay wuu dheeraanaya. Haddii kale ma rabno inuu dheeraado, waqtigeedu ka lumo, anigana waqti badan iga cuno, idinkana waqti badan iga cuno. Waxaan ka codsanaya inaad ilaawin walaashaad like-ta iyo subscribe-ta u saartid, waanad ilaawin. Kole waxaan ogaa ina saartaan, laakiin ha ilaawin insha Allah. Markaan adaha ilaawina.